Ganacsade Xaaji Maxamed Jabuutaawi ku wareejiyey maamulka cusbitaalka magaalada Laascaanood deeq ay u soo wakiisheen shirkadda weyn ee Haas, taasi oo isugu jirtay laba kontondheer oo loogu talagalay cusbitaalka. Mas-uuliyiinta maamulka cusbitaalka ayaa munaasabad kooban oo kaga hadlay deeqda wareejinteedii waxay kaga hadleen sida ay u soo dhoweynayaan deeqdan uu xaajigu soo gaarsiy, islamarkaana uga mahadcelinayaan shirkadda u soo wakiilatay. Xaaji Maxamed Jabuutaawi ayaa tilmaamay deeqdani inay tahay mid ka mid a deeqihii ay ugu talagaleen in cusbitaalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Halkan maanta waxaynu ku wareejinaynaa ballanqaadkii hore ee ahaa in cisbitaalka tiibaydu sariira la'yahay. Shirkaddii Haas way ka soo jawaabtay. Shirkadda Haas oo aan wakiilu ahay immika, wakiil rasmiya maiyo dee, immika sariirihii aan weyddiiyey ee maalintii tiibadaynu joognay aan u weyddiiyey, shirkaddii Haas way ka soo jawaabtay, wayna keentay. Haddaba shirkadda Haas maxay keentay? Taasaa muhiima. Dadku wax way bixiyaan, ficilna bay ku soo jawaabtay. War waxay inoo keentay alaab kambaniga toos looga soo qaaday. Waa alaabtaa wada kartoonkaa, alaabtaa wada sajalaatada ee kartoommada ee xidhxidhan bay inoo keentay. Cisbitaalka Urdugaan alaabtii taalle weeye ee Istanbuul alaabta la keenay. Alaabta la keenay waa alaabtaa moorkaa. Shirkaddu dee sikin noomay soo iibin, cisbitaal Yurub oo la beddelayana alaab inoogamay soo qaadin. 200oo sariirood baynu ka codsannay, labadii boqoloo sariiroodna shirkaddu way inoo keentay. Maalintaan weydiinayey dee cisbitaalkanaan ka ballan qaaday, lamaan hadlin shirkadda. Markaan ballan qaadayey kabacdi baan la hadla. Shirkaddii Haas way ka soo jawaabtay arrintii. Alaab sikana iyo cisbitaal Yurub oo la xaraashaya inoogama keenine, kambanigii baa toos inooga soo iibisay. Waa shirkaddu waxtar naga sugi maysee, aynu u ducayno shirkaddeenna, aynu ducayno oo qolada tiibayda ducadeedu waad maqlayseen. Waa anigii yaabayda kuun war ducadaa badan ha duubininabe, alaabta unaan sii dayno. Ducadu si kale ugu tegaysaa, niyad ahaan bay ugu tegaysaa. Annagaaba u ducayna dee, kuwa tiibayda qabee ku jiifsanaya iska daa iyo kuwa bukee ku jiifsanaya. Waanu idinka guddoonnay shirkaddahaas baan leenahay.
Sidoo kale agaasimaha cusbitaalka Marwe Fahiime Jaamac Koosafaare iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimahada waaxda TV-ga ayaa dhammaantood ka hadlay, islamarkaana bogaadiyey una mahad celiyey shirkadda iyadu guddoonsiisay deeqdan cusbitaalka magaalada Laascaanood.
Xaaji Jabuutaawi oo horey noogu ballan qaaday inuu TB-da iyo cusbitaalka kaleba u keenayo agab sariira ah, wuxuu noo sheegay in sariirihii 200 oo sariirood iyo go'yaashii iyo furaashyadii iyo barkimooyinkiiba la socdaan, sariirtii oo isku wada dhan. Waxaanu leenahay shirkaddahaas kolley waxaa wakiilu ah Cabdirasaaq Ataash, isagana oo u jooga Somaliland. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waan u mahad celinaynaa. Jasaakum alkhayr, waad ka soo jawaabteen. Baahi weyn baan u qabnay haddaan cusbitaalka nahay, inkastoo TB-du aad u baahi badnaa. Waa nagu filan yahay baan u malaynayaa haddii aan laydmo 200 oo sariirood inaan TB-dana iyo muxuu ahay waadharka wixii jilicsanba aan ku bedeli doono. Waxaan halka maanta nasiib u leh oo nala jooga agaasimihii cusbitaalka TB-da guud haysta, Doctor Bashiir, maantana isagoo goobjooga sariiraha loo keenay.
Tacaala baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaanu halkan u joognaa waa cisbitaalkii degmada Laascaanood, qaybta TB-da. Waxaanu runtii halkan kula wareegaynaa agab sariira ah oo ay bixisay shirkadda Haas.
Waxaa runtii agabkan nagu wareejiyey Xaaji Maxamed Jabuutaawi, oo isagana aanu runtii haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo dhammaan bulshada gobolka Soolba naga mudan mahadnaq iyo ammaanba naga mudan. Sariirahanina inay yimaadaan cisbitaalka baahidaa qofkii nala arkay ah ilaa iyo saaka uu nagu wareejinayana dabagalkooda iyo joogtayntooda waday. Waxaan leeyahay xaajiga cimriga iyo caafimaadka iyo awlaad iyo hantidaba Allah u barakeeyo. Runtii dad badan oo wax haysta baa dadkeenna ku jira, laakiin dadka dareemi karaya baahida dadka nugul, dadka TB-da inoo jiifa waa dad nugul, waa in dad baahidooda hoos loo eego, waa dad mudan, waa dad baahi gaara qaba. Waxaan leeyahay xaajigu runtii garashada dheer ee uu dadka dheer yahay, tanina maaha tii ugu horreysay oo uu keenee, baahiyo fara badan oo aanu horey uga jawaabnay buu ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee reer Laascaanood ee ka soo jawaaba wakhtiyadii xanuunada laga baqayey karoonaha. Baahiyihii ugu horreeyey ee aanu bulshada ka codsannay wuxuu ahaa shakhsigii ugu horreeyey oo ka soo jawaaba gaarigii gargaarka degdega ah ee ambalaasta. Ballanqaadkii ugu horreeyey shakhsigii ballanqaaday buu ahaa, qofkii ugu horreeyey ee ka soo jawaabana isaguu ahaa. Reer Laascaanood iyo reer Sool iyo dhammaan dadka geyigan deganba waxaanu leenahay kudayashuu mudan yahay, in loo duceeyuu mudan yahay. Waxaan rabnaa iyagana inaanu u mahadnaqno kambaniga Jabuutaawi mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rabnaa kambaniga isaguna bixiyey agabkan maanta uu ka keenay Maxamed Jabuutaawi, waa kambaniga Haas oo uu wakiilu yahay Somaliland Cabdisaaq Taash.
Waxaa kaloo isna aan u mahad celiya oo la kaashaday agaasimaha cusbitalka. Waxaa mahad gaar aan u celinayaa Jabuutaawi, Maxamed Jabuutaawi, oo ah ninkii messajkana gudbiyey, iminkana lagu soo hagaajiyey. Marka laga yimaado shirkadda Haas oo iyadu aan dee cusbital Laascaanood oo kale aan ku koobnayn ee dalka oo dhan wax badan gaadhsiisa, iyada gaar baan ugu mahad celinayaa.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.